Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 15 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Muxamed. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: mathalu ljannati, jannadii tilmaanteedu waxay tahay, allatii wucida almuttaquun, dadka Ilaahay ka cabsanaya loo ballan qaaday. Maa ya'ti waa sidan soo socota. Fiihaa anhaaru min maa, fiihaa waxaa ku sugan jannada anhaaru min maain gayri aasin, biyo webiyaal biyo ah oo aan isbedelayn. Wa anhaaru min laban, iyo webiyo caana ah, lam yatagayar dacmu, oo aan dhadhankiisu caanahaasoon dhadhankoodu isbedelayn. Wa anhaaru min khamr, iyo webiyo khamri ah, ladatin lishaaribiin, u macaani badan kuwa cabbaya. Wa anhaaru min casal, iyo webiyo malab ah, musafaa, oo la shaandheeyo la nadiifiyey. Walahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda dadka galay min kulli thamaraat, midho oo dhan, wa makfiratu min rabbihim, iyo dembi dhaaf rabbigooda ay ka heleen. Kaman huwa khaalidun, man huwa fii haadihi nicam, qofka nicmadaa ku sugani kaman miyuu la mid yahay huwa khaalidun fi nnaar, naarku waaraya? Maya, la mid maaha. Wasuquu maaan xamiiman, biyo kululna waa la waraabiyeyoo faqataca amcaa'ahum, markaasuu googooyey xiidmahooda. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii iyo munaafiqiintii. Munaafiqiinta waxaa ka mida man yastamicu ilayk, mid ku dhegaysanaya markaad qur-aanka akhriyaysa ama dadka wacdiyaysa, Nebi Maxamedow. Xataa idaa kharajuu min cindik, markay agtaada ka baxaane dadku dareero, qaaluu liladiina uutuu lcilm, dadkii cilmiga la siiyey asxaabtahaa waxay ku yidhaahdaan: maada qaala aanifa, war goor dhoweyto horta muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina dabaca allaahu, kuwaasi waa kuwuu Rabbi daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadoodiibuu qufuluu xidhay, watabacuu ahwaahum, rabitaankoodana way raaceen. Diin may raacina, rabitaankooday raaceen. Waaladiina htadow, kuwii hanuunay, zaadahum hudaa, Ilaahay hanuun buu u kordhiyey markay hanuunka doorteen. Wa aataahum taqwaahum, alla kacabsigoodiina Ilaahay wuu siiye o u waafajiyey camalkay ku cabsan lahaayeen. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan, ila saacata, qiyaamada mooyaane, an taatiyahum bakta, inay qiyaamadu keda ugu timaaday sugayaan kuwa aan rumaysnayn. Faqad jaaa ashraaduhaa, dhabnimo waxaa yimid calaamadihii qiyaamaha. Fa annaa lahum, xaggee buu uga sugnaaday, idaa jaa'atum, marka qiyaamadu u timaada, dikraahum, waantowgooda. Sidee u waantoobi wakhtigaa qiyaamadu dhacda? Ma waantoobayaan? Faclam, waxaad ogaataa, annahu laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane. Wastakfir lidenbik, dembigaagana inuu Ilaahay kaa dhaafo weydiiso. Walilmu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyeyna dembi dhaaf alla weydii. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu ogaanayaa, waa ka warhayaa, mutaqallabakum, islaba roggiinna maalintii shaqaysanaysaan, wa mahwaakum, iyo noqodkiinna dambe ee habeenkii xaafadihiinna seexanaysaan. Habeen iyo maalinba isagaa idinla socdo og. Waa casuumaddii Ilaahay u fidiyey subxaana wa tacaala awliyadiisa. Sidaa dee cinwaanku waa almuttaquun. Taqwadu wax qaaliya wey. Taqwadu waxa weeyaan laandheeranimada. Luqadeennii haddaynu ku hadalno, waa gobonnimada iyo laandheeranimada. Ilaahay baa waxau uhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Akram buu isticmaalay, akram, ka idinku gobsan, ee idinku sharaf badan, ee idinku mudan waa dadka idinku cabsi badan. Qofka Ilaahay xaggiisa ka dhisan weeye. Ummadaha kale haba xaqiraan oo ha caayaan isaga iyo qoladiisaba hadday doonayaane, laakiin qofka Ilaahay ka dhisan unbaa gobahoo sharaf leh. Taqwaduna waxa weeye ficlu lma'muur wa tarku lmanhiy, wixii lagu faro waajib iyo sunnala inaad fuliso, wixii laguu diidayna inaad iska dayso oo xaaraan iyo karaahiye leh. Warkuba intaas. Si kale haddii loo dhigo, waa addoonkoo ku egaado sharciga Ilaahay uu ku addoonsaday inuu raaco.
Ee lagaga dayanayo nebiyana Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Casuumadda halkay ku casuuman yihin waata. Marka ereyga mathal macnayaal badan buu yeeshaa. Waxaa weye sifatu ljannati alatii wucida almuttaquuna kamaa yeli, ama haadihi sifatu ljannati alatii wucida almuttaquun, mubtade khabarkiisii go-an yahay iyo khabar mubtadihiisii xadfan yahay, labadaba waa noqon karaa in mubtaduu go-an yahay, inuu khabar go-an yahay. Marar badan qur'aanka waxaynu aragnaa tajrii min taxtiha alanhaar, sida aayaddaa 12aad ba aynu ku soo maraynay, tajrii min taxtiha alanhaar. Alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan, qur'aanku iskama hor yimaadee wuu isfasiraa. Jannada ay hoosteeda qulqulayaan alanhaaru, wa haadihi alanhaar, webiyadii waa kuwan haddaba, waa janno ay hoosteeda qulqulayaan min taxti ashjaariha wa qusuurihaa, dhirteeda hawray iyo daaraheeda dhaadheer hoosteeda waxa qulqulaya webiyo laga dhaansanayo, laga dhargay. Alanhaar markaa ashaasi waxay ahayd waa cahdi dihniya, ogaansho la isla ogaa weeyo halkan Ilaahay uu ku sheegay. Saa daraaddeed baan usluub nakiro loo macnaynaynin, usluub mucarafa baa loo macnaynaya. Oo tajri min taxtiha alanhaaru, webiyaalbaa hoosteeda qulqulaya maaha, nakir ahaan baad ku macnaysay markaa, laakiin waa inaad tidhaha tajri min taxtiha alanhaar, webiyaashii ayaa hoosteeda qulqulaya. Farqi baa udhexeeya soo maa, webiyaal iyo webiyaashii. Webiyaal haddaad tidhaahdo ashii baad ka tagtay, waana qaar nakiro ahoon la garanayo, laakiin markaad tidhaahdo webiyaashii, suuratu Maxamed Ilaahay uu ku sheegay afarta ahaa, qaybii ugu muhiimsanaaba halkan Ilaahay ugu sheegay. Baahiyihii bani aadamku uu lahaa oo dhan baa Ilaahay uu daboolay. Wax yaryaroo weel aynu ku cabbi jirnaa webi isu rogay. Webi weel baynu inagu darsan jirnay, laakiin webi baa dilaacay. Duruuftii baa hadhay, duruuftii gaajada iyo tii haraadka iyo tii faytamiin la'aanta, wixii oo dhan baa hadhay, iyo tii nafaqa darrada. Arrimahani siday baahyahani ama siday u sii kala muhiimsan yihin waxyaabahan lagu raaxaysanayo ayaa Ilaahay u soo kala horreysiiyey cabitaanadan. Caani waxaa u soo horreeya biyihii, soo maarag, caanihii xataa biyihii baa ka soo horreeya. Sidaa daraaddeed baa waxa ay yidhaahdaan culimadu, Ibnu Cabaas oo kale raximahullah radia allaahu canhu, wax la sadaqaysta waxa u fadli badan biyaha. Meelo badan marka la eego, wajacalnaa min almaai kula shayin xay, afaraytum almaaa aladii tashrabuun antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Ahlu naarka miyaydaan maqlaynin buuri, an afiiduu calayna min almaa, arxoogaa biyaa noo soo shuba bay leeyihin qoladiinaa jannada gashay, biyay codsanayaan. Marka waxaa ugu fadli badan la sadaqaysta waa biyo buu leeyahy. Biyahaasi isma bedelaanoo innaga waxaynu naqaanaa qaar aasin, macnaa waa qaar ajaa ama midabkoodu uro, waxaasaa la yaqaanay, waa biyo safaysan. Kuwaasi halkaasi yaalaano waa webiyo aan kala go-ayn. Webiyadu waxaa ka mida wa anhaaru min laban lam yatagayar dacmu, iyo webiyo caanaahoo aan dhanaanayn oo dhay uun ahaanaya iyo saa ay ku macaan yihin. Caanuhu siyaabo kala duwan bay isu bedelaana, marbaabay baqaanba, soo maaha? Baqiddu waa maxay? Waa caanihii xumaaday, way uray, way sumoobeen, way baqeen baa la marna mayac iyo maydhanaan iyo suusac iyo karuur waxa doonto dheh, xaaladdii caadiga ahayd bay iska bedeleen oo dadka qaarkood maba isticmaalaan ama way ku xanuunsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay kuwii ugu fiicnaa. Wa anhaaran min khamri ladati lishaaribiin, waa webiye khamri ah laakiin aan lahayn sakhradda wixii la odhan jiray, maadadii alkoolka ee wax sakhraamin jirtay ma laha. Waa sharaab macaan oo ladiida oo qaybaha la cabo ku jira jannada. Wa anhaaru min casalin musafa, raashinno waa yahay malabku, dawana wuu yahay, laakiin sida kuwaa loo quuto ama loo laasime loo intifaacsado dadku dee uma badsadaan, wuu dambeeya. Intaasoo qura arrinku kuma ega, walahum fiiha min kulli thamaraat, midho oo dhan bay leeyihin. Qofka bani aadamka ahi wax kasta oo uu arkay iyo wax kasta oonu maqalba wuxuu arkiyo waxaanu arag intaba midhahaasi waa leeyihin.
Ilaahay baa halkaa ku abaalmariyey. Waa makfiratu min rabbihim, iyo dembi dhaaf rabbigooda xaggiisa ay ka helaan, wax raaxo dhammaystiran. Inuu Ilaahay waxaasoo dhanna ku siiye aada isku hubsatana inaanu Rabbi kuu cadhaysnayn uu raalli kaa yahay, waa arrin aada u qaaliyo weyn. Kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaahum, iyana dee jumlo kalunbaa u go-anoo man haadaa maaluhu, qofka intaa tilmaantiisu ay tahay nicmooyinkaa helay miyuu la mid yahay qof naartana ku waaray, biyo kululna la waraabiyey, xiidmahooda iyo mindhicirkoodana biyahaasi jarjareen? Qof la naaray oo sidaa u naaran iyo ka sidaa hore u raaxaysanaya ma isku mid baabaa Ilaahay una weydiiyey subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha lainoogu sheegaya waxaa ka mid ah fiiha atarkiib watarhiib. Marka barwaaqada iyo badhaadhaha hore laguu sheego, cishqi iyo jacayl baa ku gelaya, kolkaasaad u jiboonaysaa jannadaa haddaad dee aaminsan tahay wuxuu Ilaahay kuu sheegayo. Ciddaad aada u aaminsan tahay warkuu kuu sheegayna horey baad ka aamintaa, markaasaad ku tala gashaa. Marka addoonku kolkuu Ilaahay aada u aaminsan yahay, bushaaradan uu sheegayo Rabbi inoo caddeeyey, qofku wuu u riyaaqaayo, markaasaa camalkuu samaynayo dhiirigelin buu u helaa, waanu qorshaystaa, wuu ku talagalaa. Qaybtan kalena waxaa iyadana ku jira tarhiib, waa cabsigelin, oo qofkii waxa uu leeyahay dee waxaa dembiga noocaasa kol haddii cadaabkaa looga dhacayo, isagana iskaga hadhoo ka durugoo ka fogow. Munaafiqiintiiba haddaba Ilaahay u soo noqdo ahaa khatarta weyn, azanaadiqa, dadka muujisanaya islaamnimo ee midaboolaha ah, isagoo magac kasbanaya ama maslaxad raadsanaya, dadka muuqaal Islaam buu u muujisanaya, laakiin ka dhab maaha. Casriganna dee waaba iska bateenoo dad diintuba aanay ka dhab ahayn ayaa aada isaga badan, oo xataa Soomaalidiina ka soo baxay. Qofkii waabuu iskaga ciyaarayaaba diinta, Ilaahay buu ku ciyaarayaa, Qur-aankuu ku ciyaarayaa, salaaduu ku ciyaarayaa, wuu iska qoslayaa isagoo gaaloobaya, gaalnimaduu ku qoslayaa. Mar wuu tukanayaa, marna gaalnimuu ku barbar wadaa, mar waa dadka malaaxidada ah, mulxidiinta aanay diintu ka dhab ahayn calaamadahooda wey. Marka munaafiqa midabada leh maslaxadu u jeeda iyo istusnimo daraaddeed ayaa Ilaahay halkan uu ku fashiliyey, tilmaamihiisana inoo sheegay inaan laynaga helin. Wa minhum man yastamicu ilayk, waxaa ka mid ah qaarkuu dhegaysanaya, Qur-aankuu dhegaysanaya, rasuulkuu dhegaysanaya, wacdiguu dhegaysanaya, laakiin uma dhaadhacayo, qalbigiisoo xidhan daraaddeed, dhadhanna umale diintu. Xataa idaa kharajuu min cindika, markay agtaada ka baxaane wacdiga laga dareero, wacdigii muu marinba, qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifan. Goordhow bay waxay ku odhanayaan dadka aqoon-yahanka, horta goor dhoweyd muxuu yidhi? Nin qalbila Qur-aan ninu dhigay qaafdha ku haraad muqis. Hadduu qalbilaawo yahay ood maanta o dhan Qur-aan ku akhrido, waa inaanad u akhriin oo kale. Ummaddii way ka hirqato, cilmigii way xafideen, jawaabtiisiina way bixinayaanoo way ku dhaqmayaan, way ka soo weeleeyeen nebiga, way macaansanayeen waxyiga. Isaguna wuxuu yihi mabaan maqlaynina horta muxuu lahaa. Suuratu Atawba aakhirkeeda waxaynu ku soo marnay, waxay odhan jireen ayukum zaadathu haadihi iimaanan, war waynagii dhegaysanay Qur-aanka iyo aayaddane, wax iimaana miya idinku kordhisay? Annaga wax iimaana nagumay kordhinine, inkaar qabe. Sababtu waa maxay talow? In asxaabtina Ilaahay uu ku sifeeyey uutul cilm, cilmi baa la siiyey oo cadiyadii cilmigay qaateen, kuwanna sidan uu dhaafay waxyigii maxaa keenay? Qofna weelkaa u culan, qofna weelkaa ka wasakhaysan, weelkuna waa qalbiga. Ulaa'ika aladiina dabaca allaahu calaa quluubihim watabacuu ahwaahum. Qofku mar hadduu rabitaankiisa raacayo waxay naftu doonayso, qalbigaa daboolma. Marka diintu dhadhan uma leh, waanu ka caajisaya, waanu ka seexanaya. Munaafiq saasuu Ilaahay uga warramo, uga digay subxaana wa tacaala. Dadka muuminiintaabaa Ilaahay ammaano, waxau uhi waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Dadka hanuunay buu Ilahay yidhi, ihtadow, way hanuuneen. Halkuu munaafiqu waxyiga iska dhaga tiray, ihtadow bilwaxyi wa bilcilmi wa bilqur'aan.
Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanku dadka wuxuu ku hagaajinaya waddada toosan. Qur-aankii bay ku hanuuneen, hanuunkay doorteen, hallowmay dooranin. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey inuu sii hanuuniyey. Hadduu qofku hallowga doortana, Ilaahay hallowgaasu ugu sii wadaya. Doorashadiisaa wax badani ku xidhan yihin. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay leexdeen ay leexashada doorteen, Ilaahayna wuu sii kordhiyey, sii fogeeyey. Kuwanna wuxuu yihi ihtadow waladiina ihtadow zaadahum hudan. Marka adigaa ikhtiyaarkiile intaad adduunyadan joogto, halka aad maraysaa lagu eegayaa, kolba waxaad doorataa laguu kordhin. Wa aataahum taqwaahum, alla kacabsigoodiina Ilaahay wuu siiyey. Marka addoonku sabab inuu la yimaadaa waa laga maarmaan iyo dadaalka. Diinta inuu raacaano waa daruuri, ducada Ilaahay uu baryaya inuu ku daraano waa saddexaad. Intaa markuu isku daro arrinkiisu uu dhammaystirmi. Dadkii gaaladahaa isku wada dar guud ahaanba waxaa sugayaa Ilaahay uu xusaa, wuxuu uhi fahal yanduruuna ila saacata an taatiyahum baktatan faqad jaaa ashraaduhaa. Waxay sugayaa waa qiyaamo kadis ugu yimaada, qiyaamada weyn iyo qiyaamada yar. Qof walba qiyaamadiisa yari marka naftiisa loogu yimaaday dhici, qiyaamadii weynna way dambaysa, waana kada labaduba. Cid la ogeysiinayo la odhanaya aroortaadanba baxaysa iyo ayaan hebel ma jiro, ee mid waliba sidaa uu soo taagan yahay ayaa laga qaadaya. Marka qofka waxaa la gudban inuu ka faa'iidaysto fursadda uu haysto. Ashraadu waa calaamada, oo shardigu sidiisaba waa calaama. Shurdi waxaa la yidhaahdaa qofka booliska ah, waxaana shurdi loogu sheegay liannahu lahu calaamaat kaiira. Waxa uu leeyahay calaamado badan bay iska lulaan, dhan walba calaamado ayay iska nabaan lagu garanaya inuu yahay ciidankii halkaa qaabilsanaa amniga. Markaasaa shurdi le, waa saaxibulcalaamaat. Idan calaamaday leedahay. Marka calaamadaheedaa yimi macnaheedu waxa weye daharat calaamaatuha, qiyaamada waxba iyay iska fogeynine, haddaaba la taagan yahayba calaamadahoodii la hayaa. Rasuulkaaba ahaa nebiyu saaca, nebigii qiyaamadu marka ay soo dhowaato la soo dirayay. Bucithtu wasaaca ana kahaa, bucithtu ana wasaacatu kahaatayn, anigiiyo qiyaamada waxaana la soo saaray labadaa farood, siday u kala dambeeyaan annaga u kala dambeyan, wax yar baabay soo jirtaaba, ay iska fogeyn. Marka qaybtan dambe faannaa lahum idaa jaa'atum dikraahum, macnaheedu waxa weeye sideebay u waantoobi doonaan markay qiyaamadu timaado, inay markaa cibro qaataan oo ay toobad keenaan oo ay waantoobaan. Dee ma suuroobayso, leanna fursaddii baa wakhtigaa dhaaftay. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka towbadda waa laga aqbalaa haddii aanay ka soo bixin qoraxdu halkii ay ka dhacday. Isbeddelkaasi markuu yimaado albaabkii toobaddu u xidhmay. Sidoo kale markaa naftiisu ay ka sii baxayso, naftu ka baxayso, markaana lama aqbala. Yuqbalu towbatu axadikum maa lam yuqarqir, calaa macna xadiid. Markaanay naftu biyo buuflaha halkan hore soo gaadhin, inta ka horeysaa la aqbalaa. Marka waxa weeye faannaa lahum dikraahum, sideebaa waantowgooda ay waantoobaan uu u hirgeli doonaayo waana u anfacaysaa idaa jaa'atum, markay qiyaamadu timaado. Waktigii baa ka dhacay. Idan marka addoommaha wuxuu Ilaahay ku baraarujinaya waqtiga ka faa'idaystaan. Calaamooyinkuna dee calaamooyin suqra wa calaamaat kubra, calaamooyin yaryar iyo calaamooyin waaweyn iyo calaamooyin u sii dhow qiyaamada ayay leedahay, oo qaarkood waa mararka qaarkood waa soo sharaxnay. Addoommaha wixii la gudbanaa baa Ilaahay halkan uu xusa, wuxu uhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Laba arrimood baa lagu faro, cilmiga iyo towxiidka. Inaad cilmiga yeelato, Ilaahay aada cilmi u yeelato, diintiisa aada cilmi u yeelato, aakhiro aada cilmi u yeelato, wixii adduun iyo aakhiraba cilmi, cilmiga samaawigaa inaad qaadato, iyo caqiidada inaad xaqiijiso, rumaynta Ilaahay, rumayntaana aad cilmi u yeelato. Marka culimada qaarkood waxay yidhahdaan dee maadaam faclam Ilaahay uu horreysiiyey qabla tawxiid, baabu lcilmi qabla alqowli waalcamal. Bukhaari saxiixiisa baab buu dhigtay uu leeyahay, wuxuu u baab yahay intaan camal la samayn iyo qowl toona in cilmiga la yeesho. Caqiidada cilmi bay u baahantao, cibaadada cilmi bay u baahantay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, sidaa ogow Ilaahay keligii un ilaahnimadu ku ururaysa. Iyadoo cilmiga aada leedaho caqiidaduna ku wanaagsantahay, haddana waa inaad goor walba gefka aad gasho ka toobad keenta. Nebi Maxamed baa Ilaahay sidan uu ku yidhi oo la yidhi dembigii hore iyo kii dambeba waa lagaa dhaafay. Maxaad u malaynaysaa cid kalena?
Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Rag iyo dumarba cidda Ilaahay rumaysa, Ilaahay dembi dhaaf weydiy, adiguna istikfaarta la kaala. Marka kam nastakfir fi lyowm, maalintii intaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaa? Ilan dembigeenu waa badan yahay. Marka waa inay wardigaaga subaxdii iyo galabtiiba istikfaarta ku jirtaa miata mara, siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam 100 jeer astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah. Waxyaabaha hamiga yareeyo wey, horumarkana kuu keena, qalbigana dejiyo, dembigana Ilaahay uu kaaga dhaafo. Wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Ilaaha lagu leeyahay baro oo isaga rumee oo dembi dhaaf weydiiso, waa ka xogtaada haya, xogagaal buu kuu yahay maalintii iyo habeenkiiba, markaad suuqa joogtiyo markaad masjidka joogtiyo markaad guriga joogtaba. Marka mutaqalabku waa tasarufakum fii yaqdatikum nahaara, markaad maalintii shaqaysanayseed soo jeedo. Bahwaakumna waa mustaqarakum fii nawmikum leylan, iyo markaad habeenkii seexanayso. Marka Ilaahay si keliya ula dhaqanoo laba shakhsiyadood oo kala duwan ha yeelan. Markaad suuqa nooc gaara ha noqonin, marka masaajkana nooc gaara, marka xafiiskana nooc gaara. Haddaad mu'min ilmaynayo khushuucsan marka masjidka noqoto, goordhow markaad bannaanka u baxdana saaxibulmiishaar, aada miishaar sidato, dadka cidhbaha goynaysa ama cawaraysa ama dhacayso, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo beenta ku jirta, cibaadadaadaan run ahayn. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Cibaadada qofka foolxumada ay u diidaa. Marka qofka muuminka wuxuu ogsoon yahay hadduu guriga joogiyo hadduu masjidka joogiyo maalintii iyo habeenkiiba inuu Ilaahay ishiisu ay hayso. Markaasi quman buu mar walba u socdaa. Waa shaksi keliya oo mu'min oon shaksiyada ahayn. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahayna addoommaha uu abuuray wuu og yahay oo xogaal buu yahay. Qofka liibaanayna waa qofka muraaqabada Ilaahay, inuu Ilaahay eegayo ogsoon. Kuwa Allah inaga dhigo. Wallahu aclam.